Wixii ay dhaliil uu dhaliili karo waa sheegan kartaa, laakiin wixii xumaatadan badan oo beenta iyo propagandada, hal waxoo yaroo been ahaa la sheega, propaganda gabar yaroo maskiin aa la soo qaawinaa TV-ga, waxaa la soo dhigayaa Facebookyada, social mediaha.
Social media.
Social mediaha nimankan oo ku dhex jiro iyo gabdhaha ku dhex jiro waxay noqdeen dadka burburinta.
Maxkamad gaar uu noqday. Laftirkiinu ururkii haweenka qarankaa tihiin, waxaad aada uga gaabiseen oo laydinku eedeeyaa inaad xafiisyadiina iska fadhidaan, mushaarkiina iska qaadataan, oo aydnaan wacyigelintii bulshada aydnaan gaarsiin. Arrintaa ka waran.
Horta waa mahadsan tahay. Horta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed volunteer ku shaqeeya, lacag lama siiyo.
Ko.
Waa iyaga gabdho u taagan wadanka, u taagan dhib kastoo dhaco, wax kastoo dhaco, gabdhaha u taagan waa aan shilin ku qaadanin.
Haye.
Annaga kama gaabin, maalin kastaan ku jirnaa wacyicelin. Meeshan waxaa yimaado gabdho yaryara oo jaamacado dhigto, gabdho oo caadiya noo yimaado. Intaas waa wacyigelinaa, wax waa u sheegnaa. Waxaan dhahnaa ninka aad raacaysid iska ilaali, ninka ha u raacin meel cidlaa, meel bulshaa ninka kula sheekayso.
Laakiin waxaad wacyigelisaan kuwa idin yimaada.
Kuwa noo yimaadana waa wacyigelinaa, laakiin weli intaan baxnay oo ay noqoto inaan baxnoon tagno oon
Degmooyinka inaad tagtaan oo aad ka wacyigelisaan.
degmooyinka. Annaga gabdhaha degmooyinka isku xirannahay oo guddoomiyaasha ka ah gabdhaha degmooyinkana wacyigelinta way wadaan oo ma yaro wacyigelin.
Haye.
Wadanku waxay ila tahay siduu awal ahaa siduu maanta yahay inuu ka xoog badan yahay xawaaliga uu ku socdo, because waxaa aragtaa nabadda, waxaa aragtaa isku socodka, waxaa aragtaa isla hadalka.
Si fiican.
Awal waxaa dhici jirtay laba qof inay kala shakisay kala cararto, hadda ma jirto. Marka waa u jeedaa, waxaasna waxaa keena waa wacyigelinta midda hoose iyo midda kore oo la wado. Gabdhahaas siibo ay gabdhaha wadaan, ama degma ha noqoto, gabdhaha degmada ha noqoto, ama kuwa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ha noqoto, ama kuwa wasaaradda ha noqoto. Marka wasaaradda markasta wayna wacdaa, waxaa loo wacaa, waxaa la iskugu wacaa siminaaro ah wacyigelinta, in gabdhaha laga wacyigeliyo in waxyaabaha xunxunka, daroogada laga wacyigeliyo, meel xun istaagga laga wacyigeliyo, wax kastoo gabadha dhib u keenaya in laga wacyigeliyo. Laakiin aniga waxaan sii dhaliilayaa hooyada gabdhaha dhashay, because hooyada gabdhaha dhashay ubax markaa abuuraysid salkuu ka soo baxa. Hooyada annaga waageenna hore ayeeyooyinkeena wax noo sheegi jira oo dhihi jireen markaa nin shukaansanaysaa yeel, markaa soconaysa saa u soco, ragga meeshay buuxaan ha dhex marin, sug gadaashooda mar, ama ninka markuu socdo haa ma garatay sababtood
Arrintaas waa la iskala soo gudbay. Arrintaas waa la iskala soo gudbay. Magaalada waxa ka dhacaya waad la socotaan.
sabab
Ururka haweenka qarankaa tihiin, waxaad awoodaan berri subax inaad intaas ku soo baxdaan, waddooyinka xirtaan, u doodaan Luul iyo kuwii ka horreeyey dhibaatada loo geystay, ku cadaadisaan hay'adaha amniga, ku cadaadisaan madaxda qaranka, ku cadaadisaan baarlamaanka in la keeno faldambiyeedyada noocaana dalka kuwa ka geysanaya.
waa sax. Annaga way noo degsantahay, shalaan degsanay annaga arrintan, shalaan degsanay in wiigan dhexdiisa aan qabsano oon dhahno bannaankaas istaagno oon dhahno waxa dhacay wax aan fiirsan karno.
Maxaa idinka hortaagan?
Ma mar kastana ururka haweenka way suubiyaan. Maalintii badda la qaatay dadkii ugu horreeyo jidka geesii gees xirta waxay ahaayeen gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oon shilinna dowlad ka qaadan, laakiin ilaashado qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ilaashado ay ahaayeen. Mar kastana way u taageen iyagoo loo sheegin, loo tilmaamin, loo
Hadday idin qorshaysantaa waad la daahdeen, ma la odhan karaa, maadaama hadda Allah u naxariistay marxuumadda iyo xataa kuwo kaloo fara badan oo hore loo dilay ama loo tii hadda maaragtay ninku inkastoo cadaaladda la soo qabtay kii Qoryooley hadda ugu dambeeyey, kiisas kaloo fara badanna ay waddanka ka dhacayaan iyo guud ahaan fawaaxishta ka dhex socota social media. Yacni Luul hadda weli meydkeedii lama aasin, 3 maalmood waxay taallaa halale Farjeer, waalidkood iyo qaraabadooda waa ay diideen in la aaso. Miyaysan dhibaato idinku hayn haddaad tihiin haweenka?
wax kastoo horta gabar Soomaaliyeed ku dhaco, gabar Soomaaliyeed hooyaa dhashay, gabar waa gabar, ninka xataa qaba hooyaa dhashay. Waxa dhibka badanaa horta ka fikira ama ee ku dhacda waa hooyo, sababtoo gabadhan hooyo yar shaqaysanayso, ilmaheeda u guuraynayso, Oo shan cunug korsanaysay ahayd. Ma garatay? Waxaad ka garanaysaa meeshaas inuu hooyo ay tahay, dhib kasta oo dhaco inuu hooyo ku dhaco. Gabar Soomaaliyeed kastane aad bay uga gelingishaa, ay uga hadashaa arrintan. Annaga ma raba ma gaabin, mana gaabin doona. Tii hore wiilka yare Xamarweyne lagu ninkii iskoolka macalin jaamaca waardiyeynaayo waa ka qabana, meeqa TV a laga hadlay.
Baadiyaha ka
Intaasna kiciska anaa intaas kiciska anaa lahaa.
maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay?
Waxa weli ninkii la qabtay ma jirto, laakiin baafintii meel kasta, gobol kasta iyo meel kasta waa loo diray oo waa ku maqan yahay oo waa jiraa. Midda kalena waxaa jirto, fiiri, annaga waxaan rabnaa dowlad dhisan iyo wadan dhisan inaan helno. 30 something year aan dagaal iyo buuq iyo qalalaaso ku jirnaa. Marka wax yar noo soo baxo inaan ilaashano, hooyo haddaan nahay inaan ilaashanaan mar kasta isku daynaa. Ma garatay?
Laakiin dalka in la dhiso iyo in bulshada la dhiso, kee baa horeeya?
Fiiri, bulshada goormay dhisantaa? Bulsho aan dal lahayn ma dhisanto. Bulsho aan dalkeeda adeecin iyo dowladeeda ma dhisanto. Waxay lagu dhismaa bulshada ay ku dhisantaa waxay tahay inay is adeecaan, shicibka uu adeeco dowladiisa. Wixii uu dhaliil uu dhaliili karo waa sheegan kartaa, laakiin wixii xumaatadan badan oo beenta iyo propagandada, hal waxoo yaroo been ahaa la sheega, propaganda gabar yaroo maskiin aa la soo qaawinaa TV-ga, waxaa lasoo dhigayaa Facebookyada, social mediaha.
Social media.
Markee social mediaha nimankan oo ku dhex jiro iyo gabdhaha ku dhex jiro waxay noqdeen dadka burburinta dalka oo iyo ceebaha wadanka iyo qaawanaanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo wadankaba inay qaawiyaan rabaan.
Maxkamad gaar uu noqday. Waaya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.